Qarax aada u xoog weyn ayaa waxa uu goordhoweed ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, kaasi oo jugtiisa laga maqlay guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Qarax oo ahaa ismiidaamin loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay bar kantarool oo ku taala agagaarka buundada Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne, oo ah kantarool cashuurta lagaga qaado gaadiidka gelaya ama ka baxaya gudaha magaalada Beledweyne. Weli si rasmiya looma oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxan ismiidaaminta, oo wararka hordhacay waxay sheegayaan in loo adeegsaday gaadhi xamuula oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Muuqaal laga soo duubay goobo ka fog halka uu qaraxu ka dhacay ee magaalada Beledweyne ayaa waxay muujinayaan qiiq tiro badan oo cirka isku shareeray kadib markii uu goobtaasi ka dhacay qarax aada u xoog weyni. Qarax ayaa sidoo kale waxa uu geystay burbur laxaadle oo gaadhay dhismayaal badan oo ka agdhow goobta uu qaraxu ka dhacay iyo kuwo kale oo ka foga, maadaama uu qaraxu ahaa mid aada u weyn oo gilgilay qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Beledweyne. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay bilihii iyo maalmihii u dambeeyeyba waday dadaallo ay dalka Soomaaliya kaga sifeynayso kooxaha argagixisada ah. Cabdisaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.